10-ka ciidagalana soo diyaariya. Raggii diyaaro imika shaqadaasi way bannaanta. 10 nin oo ciidagalaa oo 10-ka ardaa ka kooban: Guyoobe midh, Gabdoon iyo Bilaal midh, Cabdi Ciise midh, saddexda ardaa Abubakar Muuse saddex midh, Danwadaaga midh, Baaduqsi midh, midhkaasaa wada keenaysaa. 10-kaasa caan noqonayo ciidagale dhalinyaradiisii dal iyo dibadaan ku ballansanaynaa. Dantayadun bay ka hadlayaan. Dowladdana halkaa iyo halkaa way ka xidhanayaan. Baahiyaha reerkana way tegayaan, way soo duubayaan. Annagayna matelayaan. Markaa annaga ayayna matelayaan oo deegaanadayday matelayaan oo dhulka iyagay matelayaan oo baahiyaha yaalla ayay matelayaan. Laakiin oday yaroo jaafeel la siiyey iyo oday yaroo taydh qaatay ayaa shantii ninee ciidagale ee gacanlibaaxna horboodayo, mid weliba gaari yaroo baraadaa ku qoslay. Ciidagale gebigiisba sabtan laga dhigay jaafeel iyo baraado. Reerka iyagii dhammaa waxaa laga dhigay booyad, jaafeel iyo baraadow. Ninkii dhammaa eanu u cidsiinay, eanu tolnimo wax ku darsannay, eenu 120,000 oo cod ku darsannay, eenu godob u qaadanay, unbaa yidhi afarna baraadaha idinka fuulaan, taydh iyo jaafeelka iyo mafiiqahana qaata. Haddaba lu fiirsada. Marka ciidagala baraadiyo jaafeel iyo taydh maaha may. Marka waa waktigii hore loo gudbi lahaa, hore loo socon lahaa. Magaca reerkana jaafeelna ku adeegan maayo, guddi yar oo Khadar Dhukur sameeyeyna ku adeegan mayso. Dadka matalaa waa audience-ka, waa shacbiga iyo odayaasha banaanka noo fadhiya, xaqa iyaga ka hadlaya. Ninba ninku ka ciidagelaysan yahina waa in lasoo xushaan oo dhalinyaro ay keentaan oo tirahdaan Alcadaala idin rabaa. Ninba ninku ka adagyahay ardaagiina xabadda ugu adag ee ugu adag. Odayaashaana waxaan leeyahay, barbartii Cadda Guda gaadhay baanu idin gaadhsiinaynaa. Cumaamada, koofiyadda, maxayga, gaadhiga baraadada waa dhag waa laydin saaraya. Guddidaasi markaa way u shaqaynaysaa. Xukuumaddan annagu waanu ka soo horjeeda, xisbiyada mucaaridkana waan idinku ballaminayaa, nin iyo gaadhi baa laydin siinaya. Waa gacan libaax labaad mucaaradka mar Kulmiya, marka kale dowladdan. Xaqayagii UCID baa nagaga maqan, xaqayagii baa ku maqan, halkaasaa taagnaanaysaa. Haddaad doonaysa gaadhigayna Jaambiir watiya ina Cadda Gude, shalayna reerkaan uga qaadnay, hadhowna dowladda ina xaashaa ka qaadanaysaa. Waa kuwa laba qadeeye Cadda Gude iyo qaylay ku heleen. Nin halkaa iska fadhiya oo dhuumanaya waxba heli maayo. Haddaad doonaysa gaadhigaa ina Jaambiir wato, Cadda Guda wato, shalay way noo dhaganuglaayna, noo dhaganuglow oo indhaha jaamacadda jariska xoor ka soo baxa oo ciida gale iyo xaqiisii un soo taagno sida Cadda Guda un hadal. Hadduu kula hadlana waxaa tiraa Muuse Cabdalla waa ahlu naar. Cadda Gudaad ka liidataa. Cira waa ahlu naar dheh haddaad doonto. Maya, Muuse ahlu naar ahaa oo Cadda Guda ku yidhi waa ahlu jaxiima dheh, ahlu samhariire weeyaan dheh. Marka xabaddii ahlu naar odhan laydna gaadhi baraadaa baa la saaraya ololo imika markuu bilaabanayo. Marka 10-kii ciida gale weynay Alcadaala u diyaar garoobaan. Xabaddii ahlu naarka ahaydna waa lasoo helaa. Muuse Biixiyo Muuse Cabdalla baa ahlu naar ku sheegi lahayd, waa caadi. Bahashu waa siyaasad, naxariis ma laha. Haddaad fahanta, bahashu waa siyaasad. Marka axsaabta qarankii guddoomiyaashan waan ku ballaminaya, raggaasaa ciidagalahaya baanu leenahay. Ee horto gawaadhidoodii saara iyo khaamtoodii meela haysataan. Ciidagal oo dhanno dee arrintaa u diyaar garoobo, waynu u diyaar garoobayna. Danaheenay ka hadlayaan, innagana way noo doodayaan. Dowladda marka la dhibo maalin bayn baa laynoo keenaya kuwii naga aamusiye, ciidagale naga aamusiye, way kacsan yihiin. Hidhka barta Cali Sanyara maxay tahay? Ciidagale wuu kacsan yahay, wuu kacsan yahay. Mooraad kacsanaato moor wax lagu siinayo. Cali Sanyarana calaacalkii hidhka barta buu yidhi. Moor aynu qaylino oo aynu mucaarad noqono waa moor wax layna gaadhsiinayo. Muuse Biixaynu mucaaradnay, waxaynu helnay balliga Guyoobe, waxaynu helnay balliga weyn ee dhaamka Lanqeyrta, waxaynu helnay dhaamka kale, waxaynu helnay waddada Taiwan, maayirkii magaalada laynooga tanaasulay. Hidhka barta waa Cali Sanyare, waa intii weeye. Hidhka bartadna weeyaan xaqa iyagin baa taaganta habeen. Markaa wax inaga dayacmi maayaan ciida galow hidhka barta. Markaa waa fahantee mal malaynaya hidhka barta. Marka inta ciidagale u diyaara guddida wan soo qora, rag iyo dumarba. Soo guddidaa diyaar uma tiidin, mustacidiin wan soo qora. Guddidaasoo diyaar uma tiidin inaynu taageerano aayaheenna, deegaankeenna iyo xaqeenna u doodaysa. Xarfaan wixii fahma weligan dardaarankii adeerkan Cali Sanyare ha ilaabina. Niman halkaa inoo fadhiya oo iyagu hidhka inoo qaabilsan ayaa halkaa inooga hadlaya una xaqeenna u doodaya, ciyaalkooda saraakiisha la bixinayo, shaqada, xaqa inta biilisaana warka faraysa, odhanaysa maanta saraakiil baa la bixinaya. Annagoo kale warqadda u tuurano, xaqa saraakiisha noo soo rid.
Halkaasay fadhiisanayaan, iyadoo siday ku dhacday, iyadoo maanta 120 saraakiil la bixiyey in Ciidagala aanu midh ku lahayn. Siday ku dhacday hay-adda payrollka maanta intaasitay inaan Ciidagala wax lagaga darin. Waar kuwii naga amsiya la odhanaya. Sirtu markaa waa intaa. Aniguna baadhitaanka ayaan qaabilsanoo dee waan keenaya, waa la dhigaya. Taasina waa intaa. Habar Jecla markaa iyaga taa kalaan ugu daraya. Halkaa waa ka soo baxdeen odayaashana qurba joogta, weliba dhallinyaradu iyo haweenku, kuwaasaa power leh. Dhallinyarada iyo haweenku waa inay guddida Habar Jeclo taageeraan oo isbeddelka qayb ka qaadanaysa. Qodobka kale yallaana waxa weeye, waxa quraatee maanta idiin dhiman markaa in guddidaasi ay ka shaqayso sidii Habar Jeclo loola hadli lahaa, nabad loola qaadan lahaa, maxaabiistana loo soo dayn lahaa. Markaa ballantu maxay tahay? Habar Jeclo heshiisa, iyadu isla heshiisa, isku aragtiya, dal iyo dibad heshiisa, dariska la heshiisa, qaranka la heshiisa, shacbiga la heshiisa, Dhulbahantana la heshiisa, maxaabiisteediina bedelatay. Hal qodob baa markaa ku fikiraysaan sidai kursigaa u qaban laydeen. Waxaa kaloo dhan waa iska soo xaliseen sidii kursigaa u qaban laydeen. Taana waxaa lagu helayaa Habar Jeclo heshiisa, dariska la heshiisa, dunidana la heshiisa, Dhulbahantana la heshiisa. Qodobkaasaan markaa idinku daraya. Ciidagalana dee horta xaqiina anaaba u taagan oo ugu afdheer, 10-ka odayaanaa u dhigmaa, laakiin waxaan rabnaa kuwii cumaamadda odayaasha la dhigayay dalka joogay. Dalka dad looga baahanya. Annagu baaritaanka wixii khaldan, meesha wax lagu qaybinayo, intaa waxna laga siin. Ilka Casaan maalin dhow talo eriyadayo saddex Ciidagalaabuu maalintii magacaabay. Uu yidhi kiibaa Ciidagala igu dirayaay, saddex buu markiiba magacaabay. Hidhka lagu leeyahay baro waa intaa, hidhka lagu leeyahay baro waaba intaa. Hadduu fahanteen, laakiin inaan war idin soo gaadhsiiyo wax Ciidagala ka khaldan aan idin soo gaadhsiiyo, kulayl bay xukuumadda ku tahay oo ceeb baa ka dhacaysa. Markaa dhegta weligin la socda wixii fahmay. Markaan war idin soo gaadhsiiyana koonaha iska dhigin, nagadaa iska cunaanay, ma saa uma shaqayso. Hidhka bartigu idinku yidhi adeera Cali Sanyare, naxariistii janno ee baa ka waraabiyey. Shalay garxajisnimada walaalaynu hayn waa sax, waajibkeenni waynu gudanay. Maantase waxbaa la qaybsanaya, dhaxalkii iyo dhididkeenna la qaybsanaya. Haddaad wanaag ku weydo, qaylo ku hel. 2 sana miyaynu wanaag ku helnay? May. Qaylo ku hel. Markaa weligaa xishoone. Waxaa la xishoodaa maalinta geel la soo wada dhacayo ee reerku dagaal ku jiro ee safka hore lagu jiro ayaa la yidhaha war tolnimada inoo ilaaliya, war aynu midowno. Laakiin haddaad tirahdo xooliyo bartaa lagu qaybsanayo, dushaada lagu cunayo, sidaad caagtay aynu iska dayno, innagaa keensanaya, aynu iska foorfoorarsano. No, that is not politic, that is stupidity. Ma aha siyaasadtaasi, waa stupidity. Subax wax la qaybsanaya, bulka u horreeya qaado, qayli hana ka hadhin. Maakhira markaa inoo shafeeca qaadayaan qoladaynu walaalahana. Muuse Cabdalle maakhira inoo shafaaca qaadaya? Ma jannadaynu ku galayna Cabdiraxmaan Ciro? Ma sawirka gidaarada guriga inoo surana indhaha u qurux badan baa? Malaata walcusa ilaahyadii reer Qureysheed baa? Maya. Tolnimada aynu ku dhisanay waa inaynu waxaynu ku helnaa. Haddaynu tolnimo wax ku heli weynana, tollaayay baynu wax kaga helaynaa, kaga qaadaynaa. Marka ama tolnimada iyagu ha gartaan waxaynu halkaa saaraan, ama tollaayaydaynuu wadanaynaa. Hidhka barta Ciida Galo. Dardaarankii adeer Cali Sanyarana waa intaa. Waddadiina guxa miyaanu idin dhameyn? Waddadiina guxa Xamar baan waxna laga soo siiyey World Banka, namada xaggaa joogaana soo dhameeyey. Dee waana nolo taa nagaa lahayno, xaq baanu lehnay, laakiin cashuurtii Somaliland baan wax ka doonaynaa. Inta tuuleen maanta idiin soo dhigay, hal deegaan oo Ciidagala wax laga qabtay ma jiro. Bug iyo qalinkiina waan isdaba wadaa. Isaguna maalintii aanu kursiga fuulaynay wuxuu yidhi intaba waan idiin qabanayaa Liibaanow. Meeday markaa? Meeday xaqay deegaanada iyadu? Meeday xaqay deegaanka iyagu? Maye, xaggay ka dhacday? Khadiija Foundationay, xataa Bariiska Foundationka Khadiija maxaa wax nooga siin weydeen? Maxaa Somaliland hay dambaysay Ciidagala wax uga siin weyday Khadiija Foundation? Khadiija Foundation labi sagaala labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Ismaaciil Yunis labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Wacays Oodane labadaas sano dowladdu waxba noomay geen.
Balliga Maxamed Daa'uud labadaas sana xukuumaddu ay jirto ee tallaay ayaanu ku dhisanay waxba noomay geen. Ma tolnimadaa been ahayd? Ma muwaadiniin baanaan ahayn? Ma Somalilander baanaan ahayn? Ma cashuur bixiyaanaan ahayn? Qoton daba labadaas sana dowladdu waxba noomay geen. Camaarta labadaas sana dowladdu waxba noomay geen. Balle Mataan labadaas sana dowladdu waxba noomay geen. Qori Jabley labadaas sana dowladdu waxba noomay geen. Balle Khadar labadaas sana dowladdu waxba noomay geen. Awsarqaar labadaas sana dowladdu waxba noomay geen. Balle Ciise waxba kama hayno. Raydabka waxba kama hayno. Higlada waxba kama hayno. Balligii yar ee hay'adda loo wada yaacay mooyaane, ilaa dowladdii Musabiixi ku jiray projectka hay'adda mooyaane. Libaax Qawdhamo waxba kama hayno. Qoolbuulale waxba kama hayno. Inta yar laba mashruuc oo hay'addu ay keentay baa xaafadda lagula dhex meeraysta oo hay'adaha ah. War miisaaniyaddii qarankaanu doonayna iyo tolnimo waxaanu ku lahayn. Qoolbuulale waxba kama hayno. Laanqayrta Celiye wax alaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Laanqayrta Qoordhuxulaale wax alaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Inay ree andhinaajo xabadi ma jirto. Bahadhamal wax alaala waxaanu kaga haynaa dowladdaa ma jirto. Ina Guuxaa waxba lagama hayo, waddada Xamarna looga soo daayey mooyaane. Kaamtuug wallay naga tag. Dambirayaale haba sheegin. Qool Caday Hargeysa intanay u jirtaa, waa duleedkeeda. Habeen xataa Khadiija Foundation daasa saliida namay soo siin. Raydabka waxba kama hayno. Xeraweyn waxba kama hayno. Hundulli haba sheegin, oday carabaa ceel yar nooga qoday. Muruxda midh ma hayso. Maryaal wallay ka tahay. Araweelo haba ka hadlin. Xadhig xadhig wallay ka tahay. Aadan Muuse haba sheegin. Toon haba sheegin. Jagac hadal badaa baan ku idhi. Cumar Gacan wallay ka tahay baan ku idhi. Sallaxley haba sheegin. Awsakiin haba sheegin. Qolal Guray wallay ka tahay baanu ku nidhi. Carmad, Xundhurgeel midh kama hayno. Cali Xaraara midh kama hayno. Ina Qarbooshe midh kama hayno. Hadhwanaag midh kama hayno. Awbarkhadle midh kama hayno. Halleeya midh kama hayno. Intaaba annagaa ka hertuulaa. Inta kalena Habar Yoonis baanu la degnaa gobolka Daad Madheedh, muxuu ahaayey, deegaanada kale. Intaasaanu hertuulo ka noonu. Bal horta marka hore annagu hertuulo ka naye, intaanu hertuulaa kanay maxaa la geeyey? Iskabadaa kuwa Habar Yoonis aanu isku deegaankanaynu isdhex deganay ee ilaa Daad Madheedh ilaa gobolada kale midh kumaan darin. Kuwaanu ood wadaagtanay nimanka Habar Yoonis aanu walaalahanay. Intaa miyaa aragteen Khadiija Foundation waxna siinaysa Muse Cabdalle Foundation? Intaa miyaa aragteen iyagoo daasad saliida habeen noo keenaya? Shalayna tallaaya ay ciidagalow noo kacay noo qayliya, caawana dushayadii Khadiija ku dul samaysteen binti Khuwayla oo ay annagay nagu dul khamaarayaan, ay riwaayad nagu dul matalayaan. Say ku leeyihin waa tolnimo dowladda Garxajisa weeyaanoo inoo ilaaliya iyo cadow baa soo weeraraya. Kir adna saliidaad cunaysaa, adna dowladdan ilaaliya. Beritoolana waxaad tirahdaa ciidagalaya caytamayey, aanu kuu caytanno, waa caadi. Laakiin meeday Khadiija Foundation? Mee Khadiija Foundation? Mee raashinka yagi? Mee iskuullada hay'addu ay bixinaysaa? Mee World Banka mashaariicdiisii? Mee cusbitaaladayadii? Mee ceelashayadii? Mee biyahayagii? Mee mashaariicdayadii? Ma hayno, ma hayno. Weliba qolada Habar Yoonis haddaad odhan karto Habar Yoonis baynu isku nahay, idinku wax laada, dee iyagu waaba Habar Yoonis. Laakiin shalay toole waar Garxajis baynu isku nahay, ciidagalow iiliqa xisbigiino idinku wax laaday ahayd. Maanta markaaba ciidagala haddana wax laanaya, te walaa dulqaadku naga soo dhamaaday. Islaanta xabashiga ahayd waxay tiri jooggii mindhino buu xabashigosay tiri midhba kuma hadhin, wallay ka tag mindhino. Reer naga dulqaad wanaagsan oo naga tol jeceli maba jiro. 94-kii 2000 oo wiil baa nagaga dhintay. Saraakiishii dib baanu uga soo habsaana. Saakana ninkaan uga habsaanay sarkaalna siin maayo. Kii horena waa kii dowladdii baa ku dulduntay. 97-kii baanu soo noqonnay. Walaalada yaa nagoo waxa weeye godob u gallay. Midh sarkaala ma hayno. Saakana wuxuu bixiyey 1400 oo sarkaal, xabad ciidagalo la siiyeyna kuma jirto. Afar jeer buu Faysal Cali Waraaba dhacay. Xisbi buu nagu dul samaystay. Haddana annagaa tolnimadii garanay, waa u codaynay, xisbiga iyagii waa laanay. Haddana saaka wuxuu ina reer Raagaabaa bartaa fadhiyaya bariiska iyo Khadiija Foundationna Muuse Cabdallaale. Marka tolnimada iyo ciidagale mar walba isagun laga doonaya miyay mukhawalin baa warkaa? Annagu markaa ayadda Habar Yoonis saari mayno. Habar Yoonis waa shacab aanu walaalanay, laakiin isagaanu leenahay kuma hayno tolnimo dambe haddaanad intaa mashaariicdeedii meel dhigin, haddaanad intaa meel dhigin. Hana ka yaabin inaanu Habar Yoonis Cira waa Habar Yoonis, Habar Yoonis ku daayay aanu ku odhanayno, kugu dayn mayno. Miyaanu shalay Habar Yoonis kugu daynay? Oo Fareen iyo Liibaan markay hadlayeen miyaanu Habar Yoonis kugu daynay? Dhaawac iyo xabadda markay hablaha iyaga ku dhacaysay miyaanu Habar Yoonis kugu daynay?
Xisbiga iyaga markaanu baabiinaynay miyaanu Habar Yoonis kugu daynay? Saakood Muuse Cabdallow wax nagu dul cunaysaana laydinku dayn maayo. Niman Habar Yoonisaati waa laydinku caddaynayaa hadalka, waa laydin sheegayaa. Namana odhan kartaan adeerka iyo noo daaya. Waar xisbiga yagiibaa nagaga jira, war dhaqaalaha yagiibaa nagaga jira, war lacagta yagiibaa nagaga jirta, war tacabka yagiibaa nagaga jira. Dushayada Khadiija Foundation Muuse Cabdallah ku samaysan maysaan. Haddii Habar Yoonis idinka yeeshana habeen baa naga xigtaan, anagu idinka yeeli mayno. Laba reer wax isku darsaday baynu hayn, xaqa yagii bartaa dhiga. Waa dhigi weydeen. Odayga gooda yar iyo gudubi geysta. Annaga nagu dul cuni maysaan Khadiija Foundation subax walbe, nagu dul shixi maysaan. Kuwii reer galbeedka hayaanu meel ku dhalanay baanu ka diidnay inay nagu dul shaxaan oo ay nagu dul maamaradeeyaan. Nagu dul raashiyayn maysaan, nagu dul Muuse Cabdalayn maysaan, nagu dul cuni maysaan cashuurta airportka iyaga. Inan yaroo Ciise Muuse baad shalay mu'aamaraad u samayseen, jeelkaa geyseen, midh baa la soo cararteen, Muuse Cabdillah waa ku bedesheen. Waar haddaa xataa wax dhacaysaan oo reeraha kala dulmiyaysaan ood airportkayga dushiisa ku dulmiyayso, ma waxaad garan weyday xabada Bakar Muuse meesha gee ama Cabdi Ciise airportka gee? Sidee idinkuna towerka u fuushaan oo Cabdi Gaabush inankiisu towerka sare u fuulaa, Ciidagalana dibadda u fadhiya, iyadoo laleeyahay dowladdu waa Garxajis oo walaalaynuna oonu xamaal u noqonnaa airportka yagii? Sideenu xamaal u noqonnaa? Waar sidee Ciise Muuse intay bir kugu soo qaatana dekadda looma dhowaanayo, annaguna aad airportka yaga u keentaa Fu'aad? Fu'aad wasaaradda biyaha gee, wasiirka biyaha gee, Ciidagalana airportkooda u magacaw. Ciise Musena waa laandheere, dekadooda u daa. Iyagaa leh, waa runtooda. Annaguna kan annagaa leh, annagaa timir xamaal taalla. Haddaa si airportka iyaga, xaqa iyaga reerka si dhiib waar. Si baanu ku leenahay, si oo dadka xaqooda si. Muuse Cabdallahuna, Muuse Cabdalle Foundation nagu dul cuni maysaan, ma suurtagelayso. Islaamaha iyagana inay bartaa fadhiyaan shalay tole kuyug iyo cadceedda aa geliseen, kuwiinana aad saddexda shub abaaraha lagu jiro iyo basaaradaha lagu jiro halkaa maraakiibta halkaa ku duwaysaa. Khadiija Foundation bay ku leeyihin. Khayaana Foundation baa tii. Garxajis baa khiyaanteen oo Habar Yoonis baa khiyaanteen oo Isxaaq baa khiyaanteen, oo dadka ugu xun ee la khiyaamaa waa Ciidagale oo naftiis iyo meelkiisaba idin huraa khiyaanteen. Kuwa kale hadday tolnimo idinku daayaan. Khiyaana Foundation ayaa bilowdeen oo sababta Khadiija Foundation soo gashay. Inaad ku salaamaya inantaa ilmaadeer baanno iyo anigu uma jeedeen, waana ku salaamaya ina Califidha adig iyo xaajigaba, laakiin lacagta dowladda ka hadlaya iyo odayga iyo waxyaalkaa laga soo diray Khadiija Foundation. Khadiija Foundation way timiba. Waa yahay. Marka maalintii annagu baan iska samaysan karayna Ciidagale Foundation haddaa noo sii sheegtaan, laakiin nama khiyaamayn kartaan, nama khiyaamayn kartaan, dushayada naguma khiyaamayn kartaan. Miyaanu Ciidagale Foundation samaysanay? UCID Foundation miyaanu samaysanay? Anu miyaan samaystay Gabdoon Foundation? Dhamal Aadan Foundation miyaan samaystay? Ciidagale Foundation miyaan samaystay? Sow Ceelal Burco kamaan qodaynin? Sow diyaarada ciyaal Muse Ismaaciila kumaan soo qaadaynin? Sidee dushayada noo khiyaantaan? Ma annagaa istubidha? Gaalad waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." War caqliyadayda hacaayina dee Muuse Cabdallo. Hadday cid idila hadashana yaa Habaryoonisa ay dowladda laynaga duminaya sida Cabdiraxmaan Tuur bariiskiina la duminayaa baanu idin lehna. Marka wax la cunayana waa tan, marka kale waxay ku leen Isaaq naga rida. Annagu markaa maqayladun baanu leenno, bariiska wax kuma lihin, cagafyada wax kuma lihin, beeraha laqodaya wax kuma lihin, saacadaha wax kuma lihin. Khadiija Foundation, Muse Cabdalle Foundation wax kuma lihin miya? Goormaasee Muse Cabdalla noqoteen oo Khiyaana Foundation samaysateen oo gooni wax u cunaysaan? Ciidagale waxaa ka soo gaadheen, waxay yidhahdeen waa Jafeel iyo muxuu ahaa Tide. Kii noogu weynaa bay yidhahdeen Jafeel iyo Tide ha qaato. 13 sanema waxaan u dagaalamaynay Jafeel iyo Tide iyo saabuun. Kuwa Madheertaba naga lacag badan oo 46,000 baa la siistaa. Waxaa la yidhahdaa stem cell therapy. Xundhurta dheer stem cells baa ku jiro, dadka unugyada jidhka ee dhiigagu ay dhintaan baa lagu habeeyaa. Stem cell therapy baa la yidhaha, Google ku qora. Marka Madheerta dalkeena waa lagala cararaa, waa meelaha ugu dhasha badan la ayay dhakhaatiirta waaweyn ee adduunyadu taagan yihiin. Isla markaba airportka laga saaraya, talaagada khaasa inta lagu rido. Saa stem cell tijaarta dhug ilmo yaroo babya unugyadiisii hooyadii cuntada uu ka nuugayay ayaa stem cells Madheerta lala yaacaya. Markaa been baa laydiin sheegay, wax la yidhi skinka laga sameeya wax la marsado. No, jidhka aadamaha unugyada dhintay iyo dadka xanuunsanaya iyo kansaradii waxaas ku dhacaan stem cell therapy baa la yidhahdaa. Waa kaa qofkaasaa garanaya Xirsi.
Bal ma inta taydha siinaysaan madheerta siisaan, iyadaaba ka lacag badan 46,000. Inta jafeel yaro 0.5 aad na siinaysaan, baalma madheerta qaato. Waad Xasan Ogaal madheerta uga qaataan iyo Xildhibaan Xuseen. Baalmaa kan jaafeelka qaatay aad siisaan madheerta, cusbitaalka iska dul taagnaado, ilma dhalayuna sugay, waabay dhaami lahayd. 46,000 buubu qaadan lahay. Beer madheere 46,000 weeye, $46,000. 50-kii kun waxaa ka dhiman $4,000. Ya islaamahan ku dhalay mid walba way duuduuban lahayd hadday ogtay. Dadku meelay xaq u lahayn cusbitaalka markay ku dhalaan ay yidhahdaan madheertaydii waan rabaa. 46,000 baad bartaa kaga kacaysaa. Oh, baby baa ii dhashay, ilmaha ii dhashay, inan baa ii dhalay. Xasan Ogaal baa kuyuga kugu jira, Muuse Cabdallah kuyuga kugu jira oo bileedhesita. Doctor, miyay dhashay weli? Uu soo noqdaa gaari Land Cruiser idin hortaagan. Weli ma umushay? May weli. Ilaahay kala keeno, haya naga kala keena Ilaahay. Haddana fiidkii baa lagu noqdaa. Imisaad maraysaa? Toddobaa dhashay. Heblaaya ma umushay? May weli, may foolan. Room number 3 miyuu dhalay? Ma dhalin. Lacag baa dee la xisaabinaya. Business weeye, xafiisyo u furan. Marka aad dhasha ku raagteed, rafaateed rafaato, Muse Cabdallaad rafaadinaysaa. Hore u dhalo. Heestaa gabadhidooda wada saaran dhexdeed iyo feedheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baaqsanayse. Dhammo waxaanala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Soo dhala hooyo. Muse Cabdalle Land Cruiser kasta taasaa daaran. Gebigooda queue bay ku jiraan xildhibaanada Muuse Cabdalle. Madheer bay sugayaan iyo in la kala dhasho. Ilmahay xataa u heesaan. Khadiija Foundation oo dhan wax saaran heestaasaa u baxdaa. Dhexdeed iyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo hooyo, dhimasho kama baaqsanaysa. Dhamma waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Soo dhala hooyo. Ilmahana danka malaha wax kala dhalanayana danka male, madheertan uu ku raajinaya. Markaad ducateed foolotood raagto ayaad madheertii baa lagugu raajinaya, waqti kugu qaadanaysa. It takes time. Marka waxaa leeyahay dumarka hore ugu foosha. Muse Cabdallo dhibta ka daayay, hore ugu dhala, hore ugu dhala oo kiniinkan kuduudiye ee dumarka foosha ka keena, dhakhaatiirta ku mudo, dibadaha ka keeno. Hore ugu dhala, hore ugu dhala. Ciidagalowna madheertiina sii qaata, u dacareeya Muse Cabdalle. Hadday gabadhi meesha kuugu imanayso, waxaa tiraa madheertaydii aniga halay siiyo, waan soo aasanaya. U diida, u diida. Iyaguba Khadiija Foundation daasada saliida islaamaha u kala exdaan oo ay barakacayna mooga intay ka qaadaan bay ayay gaari saaraan oy buuraha la koraan. Rufuc sankor iyo rufuc daqiiqa oo duleedka Hargeysa ciidagale uga baahan yahay iyo barakaca Digaale ayay buuraha la fuulaan. Dig dig dig. War xaggaad ku wadaa saliidan? Intii kaa dhulka joogtay, ugaadh Cumarkii dhulka joogaad la dhaaftay, oo Isxaaq baad la dhaaftay, oo ciidagalihii danyartiisii baad la dhaaftay. Saad buura la koraysaa raashin. Waar madheertiina u diida idinkuna. Harabo madheertaada hayso, Habar Jeclay madheertaada hayso, Habar Walay madheertaada hayso. Nin walba iyo xisaab inta qoysa kuu dhalaysaa, mashruuca kala kiciya. Nin walowbana gabadhaadu markay umulaysa dul taagno, oh infection infection, saddex dhakhtar baa lagugu ballaminaya xaaraamiyiin oo infection weeye, way kala dhalaysaa, you have to go outside, oh waa qaliin, waa deg deg, madheertaa lasoo dhufanaya. Cusbitaalka weyne Hargeysa haddaad tagto waa deg deg weeye. Cusbitaaladana ruqsadaa lagala noqonaya. Ninka private ah ee gabadhi ku umusho waa inu madheerta dowladda ku wareejiya, haddii kale leesanka caafimaadka lagala noqonaya iyo cashuur iyo balaaye iyo albaabadoo la isugu laaba iyo because beer madheerta waxaan dheeree dee ilmaha iyo hooyada cuntada isu siiya ee xundhurta ku xidhan, midhkiiba waa $46,000. Waxaana la yidhahdaa stem cell therapy. Ninkii halkaa ku qorayaa garanaya. Waa wixii Cabdiraxmaan aanu kaga soo shubnay. Qiimahana saasaan ku ogaaday Central London. Markuu cadcadaanka yeeshay ee dhiiggiisii kharimay ayaa unugyo caafimaad oo fresh oo baby ah ayaa laga dhexelaya xundhurta. Deetana waxaa lagu tallaalayaa jidhka qofkii fasaqmay. Boqoradaana keenay waxaan. Marka fresh dhaylo dubata ma maqasha? Dhaylo dubataad markaa noqonaysaa, babyga lagugu beeraya. Stem cell therapy baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan kana arkaysaan ayaa dhaylo dubto wuu ku jiraa, stem cells baa ku jira, babyyadaa lagu shubaa oo dhiigagiisa ku shaqaynaya. Baby stem cell baa ku jira. London baan kaga shubay, $46,000 baanu ku shubnaa.
Mayda unugyada babyya markaa jirku ma cadcadaanayo, yacni jirkii baa wuxuu samaynaya, dhiiggiisi baa regeneration samaynayo, baby buu noqonaya, ilmo yaroo dhashay. Ilmina waxma noqona, dee tan hooyadii qaadatay intii u dhexaysana dee tan stem cell therapy waxa la yidhaha laga faa'iidaystay. Waa technology cusub dee dunida malaha 20kii sane u dambeeyey researchkeeda la helay, oo unugyada qofka lagu caafimaadiyo. Dadka systemka gudaha hore, unugyada dhiigga cad, dhiigga cas, waxyaalaha khalkhalay oo dhan ayaa fresh. Marka plateletka dhiiggaaga samaysmaya multiply dhowrka jeer u kala qaybsamaya ayaa kii freshkaa ku ka qaybsamaya, dhac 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 dhac, stem cells generation cusub u samaynaya. Marka gudahaagii dhiigaga iyo unugyadii baby bay noqonayaan. Cimrigoodu ma aha 70 sano, 60 sano waxaad ahayd. Waa fahantay mar malaynaya. Marka ma ilmuhu cunay sidiis? May, may, may. Stem cell therapy wax la yidhaha baan u samaynaa. Ilmana lama dilin dee, ilme lama diline, waa madheertii dee, waa la tuuray ama la soo aasiyey. Hooyaday cuntada madheertu uga soo qaadaa ilmaha afka, maadaamana wax ka cunaynin, xundhurta cuntadu ka gashaa. Waxay hooyada cunto ayay xundhurta sii maraa. Marka wuxuu qaadaa oxygeenta iyo cuntada. Madheerta dhan ee laguu sheegaya xadhigani wuxuu qaadayaa cuntadii iyo hawadii ilmaha. Marka xididana waxay qaadayaan hawadii, oxygentii bay qaadayaan, qaarna cuntadii bay qaadayaan. Laakiin de waa unug nool, unugu noolaa. Markaa taliishiya iyo bahlaa lagu nuugaya, cellskaasaa qofkii lagu shubaya gaboobay ama xanuunsanaya, deetana waxaa dhalanaysaa newborn. Markaa u diida Madheer Foundation baa la yidhaha, Muse Cabdallah iskale. U diida xaasid xaasid la ciyaara, u diida. Haddaad heestaaba maqasho gabadhaada inay ka dulbaxaysa, soo dhala hooyo, gabadha kala baxso. Markay sidaa u dhalatana $46,000, walaalo, 2,000 ii dhiibdee, $100 waxay markay ugu yartay $100 ka qaado. Nin dhanoo gabadhiisii laga qaaday $300 oo qaliina ama $300 gabadhu ku umulayso ayaa $46,000 kaga tegaya miiska. Yacni Soomaalidu waa dad waalan, dhagax dahabaad haysataa. Marka waxay kaa bixinaysaa lacagta dawadaada iyo dhakhtarkaaga iyo ta kale. Laba mid dhaha: markaad cisbitaalka weyn ee Hargeysa gabadha kuugu umusho, inaad dawada iyo lacagtii dhakhtarka iga daysay, inaad madheertii isiiso, labada wax ka dhexeeyaa ma jiro. Markuu ku yidhaahdo walaala soo bixiyo, daaqadda ka soo bixiyo, waad iga haysaa dhe. Maxaan kaa hayaa? Sawdigii madheerta sariftay undhe. Gebiga Muse Cabdallaba dhiikaraa ku dhuftay iminkaysa xanaaqayaan oranaya madheertaydu kala kicinaya. Iminka tay soo shiide, nin waalan, ninka waalan, baadka caadaqaate waa lagu soo diray, madheertuu kala kicinaya. Dee iminka common igu soo caaya. Ilaa wax sanalla wax dhamaan laha idin siiyo. Marka markay gabadhi kuugu umuso cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa, waxaa tirahdaa waad isu qabtaa dawadii, sayloonkii, muxuu paracetamolshii, babygii, kafoolintii, wixii baada isu qaba unde. Markuu ku yidhahdana madheertii keente aan suuqa kasoo iibiyey, anaa lacagta ku keeniyey. Deetana jeelkaa laydinku taguraya. Madheertii buu diiday, waar maxaa hebel loo xidhay, madheertaydaan u baahanay. Beri dhow idin maqli doontaan haddii nin qaanaci meesha yimaado. Anigu se waan ku samayn lahaa. Markayna lacagtii soo bixi baan la madheertii bay iibsadeen oo i qaateen. Marka anaa suuq baan u hayaa, madheertaydaanu iibinayna aniga gabadhayadu. Dowladdu markaa madheertayada waanu u aasaynay. Markaa dowladdu odhanaysa anaa soo aasanaya ba odhanaya, waa ilmahaygii madheertaydii. Deetana madaxa la isla gelayaa, beri dhow mashruucuu kala kacaya. Markaa ninkii gabadhi ugu umusho imisaa u diyaara reer Hargeysa yay gabadhi u dhadhowday oo odhanaya waad isu qabtaa lacagtii $46,000 weeye, waad isu qabtaan dha lacagtii. Lacagta iyaga isu qaba, waa package way qaateen. Xasan Ogaal u doona undhe, Xasan Ogaal ba hayee, Xasan Ogaal ayaa lacagtii iga haya dhe, Xildhibaan Xuseen baa iga haya dhe, Khadiija Foundation baa iga haysa dhe oo madheertii qaadatay. Markaa imika Muse Cabdallow waad isu qabtaan intaa hawlaha iyo farsamada iyo hawshaas oo dhan waa isu wada qabtaan. Ya xaggeynu ku iibina? Anaa idin haya customer, suuq baan idin haya. Kuwa dhalayaana hadday diidaan, maxay diidayaan?
Cali Abubakar way isu qabtaan, way isu qabtaan. Isbitaal ka weyn oo lacag oo laydin siinayaa kuma jiraan. Kuma dhalaya hadday diidaan. Yaa diidaya? Yaa diidaya? War markaa qolada Habar Jeclayda waxaan leeyahay nabadda Dhulbahanta un ka shaqeeya. Guddidii waa idinkaa helay, farsamadii waa la haysataan, dariiq wanaagsan baa ku haysaan, farsamadii kasoo shaqeeya. Qolada Habar Walna waxaan leeyahay indho dheeraada yeesha, tabtaa odayaasha Habar Jecloo kala dhista, sabaystana talaagada saraa la geliyey, ha ku dul mashquulinaya, iskaga taga. Sultaan Xasanna iskaga taga. Laakiin dhowr oday soo kiciya, qurba joogtiinu inta isu tagtaan dhowr oday soo kiciya, saylada gobonimo kasoo baara, bacadlahana uga soo qaada koofiyadii iyo cumaamadii iyo wixii halkaa la saarayay, $100 TV-gana u dira. Yaa dumarka dhalaya hadday diidaan kuma dhalayaan. Ma dhakhtarka maya, waa lagu dhalaya. Marka lagu dhalaad odhanaysa walaa lacagtii wixii baan bixinayaa, ma dheerta ayay lacagtu ka go-anta. Marka gabadhan iiga umuli, ma dheertaan iibinaya, marka waxaan kuu keenayaa lacagtii cisbitaalka. Waa xisaab isku go-an. Maya, iska tag buu ka odhanaya. De wixii baad fahansantahay, wixii baa kuu duubanay. Wuxuu ka odhanaya walaalo iska tag, dhakhtarkaa qabay mar haddii aad madheertii doonayso, because madheertaa ka lacag badan, it costs more, madheertaa ka lacag badan waxa lagaa qaadayo. Haddaad tiraa markaa walaalo madheertaan dukaan halkana iga iibsanaya madheertii, madheertiisii gabadhan umushay, madheerteedii iyo ilmahan yar, lacagtii baan kuusoo wadahay. Wuxuu ku walaal gabadhaadana qaado, ilmahaagana qaado, buuqa nagala baxa isbitaalka, orod naga tag. Because in adiga lacag lagu weydiiyo waxa ka qaalisan madheerta. May fahantay? Madheertaa ka qaalisan. Waxay fahma marka anigu madheer iyo waxaan badee dan kama lihiye. Khadiija Foundation baa cadhayga haysaan lay ka kala kicibaa, ha ka kala kacdaba waxa yaray walaaqalayanba niman halkan oo xildhibaana iyo Khadiija Foundation ayaan baan isleeyahay waxaaba ka kala kicibaa. Miyaanay u qalmin nimanka gooni u qadaynaya bariiskooda iyo foundationadooda gooni u samaysanaya? Miyaanay u qalmin markaa in laga kala kiciyo? Waxay walaaqanayaanba ma u qalmaan in laga kiciyo? Waxay u qalmaanba. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Qolada Habar Yoonisna waxaan idin leeyahay 35 sanaa banaanka fadhideen. Sababtaan idinku hiilinayana taasay ahayd oo amba kula mid baana aamu baan ku horiyana mare. Cabdiraxmaan caabudi maysaanay, xaqiina qaata. Afartan kelmadoodu maydh iyo ood weyne yidhina waa igu sawir. Doorashadu markay soo dhawaatuu rabaa inuu xaadho waddada ood weyne, uu idinku dhaha Habar Yoonisay shanta dambaan dhammaynayaa, Isaaq Habar Jecliya Habar Wal idiin samayn maayaane, aniga dib ii doorta. Inta u haystaana waa intaa. Ciidagalana bartan ku joojinaya waddadan inay guxay lacagteedu Xamar taalo, siduu miisaaniyadda isagu nooga soo saarayay. Soo odhanaya ciidagala waan dhameeya, dadka kale idiin dhamayn maayaane, mar labaad dib ii doorta. Qorshe kale oo Cabdiraxmaan leeyahay maba jirto. Wax allaala wuxuu ugu talagalay inuu dhisaana ma jirto, waa qadar xayeysiisaa. Marka dadow xaqiina u kaca, orodo xaqiinii doonta. Saddexda sanana waa idin dhaafayaan. Dowladdii Daahir iyo Cigaal iyo Siiraayo cidna ma xasuusato. 3 sano kabacdi tanna cidna xasuusan mayso. Saaka rag wax kala goosanaya, qof walba xaqa doono. Saaka wax la kala goosanaya. Shalay waxbaa la wada doonaya, waa lasoo helay, laakiin saaka wax la kala goosanaya. Qofka taa ka aamusana waa doqon. Geerida nebiga mooga, geerida nebiga waxa laala wuxuu u socday xataa garan maayo. Markaa raggu saaku wax kala goosanaya. Haddaad Somaliland dirtid, qof walba xaqaagii doono. Haddaad se tiraa ninku Habar Yoonis afka lagugu rido, shalay Habar Yoonis banaankaasay fadhiday, madaxweynihii horreeyay ba iyadaa lahayd, Cabdiraxmaan Tuur loodhay walaa dalkaba iyadaa lagu aftaxay. Miyaad wadda haysatay? Miyay xataa madheertaadu kuu goysaa ambulanska iyo paracetamolsha? May. Markaa xiiqin hadday tolnima jirto, ninku Habar Yoonis iyo Khadiija Foundation saliida lagaaga keeno. Hadday Habar Yoonisnima jirto oo Cabdalla Ismaaciil jirto oo Ismaaciil Carre jiro oo waxun jiraan, Khadiija Foundation bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo raashinka iyo bustayaasha la qaybinayo ee Khadiija Foundation, walaal, waxaa kaa soo gaadhaan ee madaxtooyada ka soo baxaya, madaxweynaha ka imanaya. Aad.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Salaadii maqrib baa xooga yar dhaaftay oo hadduun baan saacadda dib u eegay. Marka qaybta radiogaynu isugu imanaynaa. Qaybteena telefishinku intaasay ku dhamaatay. Idaacadda Radio Alcadaala caawa waana idin wasalaamaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khadiija Foundation ba. Khadiija Foundationna ha noolaato baan laya, cadaaladana ha barato, sida wax loo qaybiyana ha barato. Khadiija Foundation mase Cabdallah soo dhaafto, Cumar Ismaaciil ha timaado, Cumar Cabdallah, oo Ismaaciil Care ha timaado, oo Cabdallah Ismaaciil ha timaado, oo Habar Yunis ha timaado, oo Carayaasha ha timaado, oo Garxajis ha timaado, oo Somaliland ha timaado. Khadiijoy, buurta go'da iyo gurigii Gacan Libaax soo dhaaf. Khadiija Foundation oo Cabdiraxmaan Ciro. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin.